Allaha u naxariistay Sheekh Maxamuud Diiriye, ku magac dheer Ina Burcad, imaamkii masjidka Alnuur ee magaalada Laascanood. In ka badan 50 sano ayuu ahaa imaamka masjidka Alnuur. Shiikha ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Taariikhda shiikha oo kooban: Sheekh Maxamuud Diiriye waxa uu ku dhashay Buuro Wadal, degmada Boocame ee gobolka Sool, sannaddii 1937-kii. Yaraantiisii shiikhu wuxuu ku soo barbaaray guri diimeed, isagoo ku indha dilaacsaday barashada Qur-aanka Kariimkaa. Shiikhu sanadkii 1954-tii waxa uu safar cilmiyeed ku tegey magaalada Cadan ee dalka Yemen, halkaas oo uu ku soo bartay luuqadda Carabiga, cilmiga diinta Islaamka, tafsiirka Qur-aanka, isagoona halkaasi ku soo qaatay ilaa sanadkii 1962-kii. Isla sanadkaas ayuu ku soo guryo noqday magaalada Laascanood, isagoona bilaabay baridda waxbarashada dadka waaweyn oo aanay xilligaasi dadku haysan goobo waxbarasho, iyo sidoo kale waxa uu ku nacwaday ganacsi uu ku maaran jiray noloshiisa. Sidoo kale shiikhu waxa uu bilaabay sanadkii 1971-dii xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Alnajaax, taasi oo uu dadka ku bari jiray Qur-aanka Kariimka ah, kutubta fiqiga ah, cilmiga tawxiidka, xisaabaadka oo Carabi ku bixi jiray. Sannaddii 1972-dii ayuu la wareegay mas-uuliyadda masjidka Alnuur iyo imaamnimada masaajidka, kadib markii uu geeriyooday imaamkii masjidkaasi, Sheikh Roobe iyo Allaha u naxariistee, oo ahaa imaamkii masjidka kana mid ahaa culimmadii waaweyneed ee magaalada Laascanood. Muddadaa wixii ka dambeeyey shiikhu wuxuu ahaa imaamka masaajidka iyo macallin bara dadka Qur-aanka Kariimka ah, culumta diinta Islaamka. Ilaa maalintaa intii ku geeriyoonayay waxau ahaa imaamka masaajidka iyo madrasadii Qur-aanka ee uu aasaasay, isagoo soo saaray kumnaan qof oo bartay Qur-aanka iyo diinta Islaamka. Shiikha ayaa noloshiisa ku qaatay ka shaqaynta diinta Alleh, daryeelka guri Alleh ee uu mas-uulka ka ahaa. Masjidka Alnuur ayuu shiikhu muddaduu gacanta ku hayay ka sameeyey horumar ballaadhan, isagoona ku sameeyey ballaadhin dhulkii uu masaajidku ku fadhiyey. Shiikhii ayaa ku geeriyooday 13-kii bishii afraad 2022 magaalada Hargeysa, isagoona lagu aasay magaalada Laascanood loona sameeyey asqaran. Sheikh Axmed Diiriye Cilmi oo ahaa walaalkii ayaa xogta marxuumka shiikha noo dumaray.
Dugsi qur-aankaas wuxuu ahaa sida machad oo kalena uu ahaa. Qur-aanka keliya maaha, wax badan oo kale lagu baran jiray. Waxaa ka aflaxay dad aad u fara badan. Reer Laascaanoodkii waagaa joogay run ahaantii aad bay u garanayaan. Waxaa laga yaaba ilaa shan inuu ahaa dadka waxbaray. Dadkii waxbaray waa dadka markii dambena noqday imaamada masaajidda, waa dadka qaadiyaasha noqday, waa dadka macallimiinta noqday, waa dadka maaragtay aqoon-yahankooda. Aad iyo aad baa cilmigiisa wuxuu noqday cilmi muntafaca. Waxaa kaloo lagu xusuustaa wuxuu sameeyey sadaqa jaariya. Masaajidka la yahaa Masjidu Nuur xilliyadaasaa loo dhiibay, magaalada u dhiibtay Masjidu Nuur. Magaalada masaajidka la yidhaahdo, magaalada laba masaajid bay lahaan jirtay, Masjid Jaamac iyo Masjidu Nuur. Masjidu Nuur marka annagu waagaan yarayn waxaan oran jirnay masaajidka weyn iyo masaajidka yar baan oran jiray. Masaajidkaa run ahaantii aad iyo aad dadkana wuu ku rabayn jiray oo ardayna wuu ku rabayn jiray, waxbuu ugu dhigi jiray. Wuxuuna ahaa mid masaajidka wax ka qabta. Masaajidku cariish buu ahaa markii loo dhiibay, intaa waxbuu ka qaban jiray. Qabashadaas waa ajar isagoo soconaya oo maanta sadaqa jaariya ah. Waa tii Nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku dhinto waa go'aa camalkiisu laba waxaan ahayn, saddex waxaan ahayn: walad saalix oo soo duceeya, ama sadaqa jaariya ah uu qofku uu maaragtay ka tago, ama cilmi muntafaca. Sheekh Maxamuud Diiriye, Allah naxariisto, Ilaahay ma siin awlaad, awlaad u soo ducaysa Ilaahay ma siin, laakiin labadii kale, cilmi muntafac iyo sadaqa tujaariya, labadaba waa lagu xusuustaa. Sanayaa wixii hadda miidiyaha iga daawanaysa, wixii meeshii joogtaba inaa cafidaan, inaa iska cafidaan, cafiya masaamax. Waxaanu idinku ducaynaa khayr Allah idin siiyo, ajarka aad u timaadeen xilligaa milcida ah oo adag oo Ramadaanta ah aad halkaa u timaadeen Ilaahay dartii. Ilahay waxaanu ka baryanaa Ilahay inuu idinku abaalmariyo, qof walbana muraadkiisa inuu siiyo.
Hadda waa ognahayoo Sheekh Maxamuud Diiriye dee anigu masjidkaanu wada tuji, anigu taraawiixda buu oran jiray masjidka tuji. Berigii hore mawlidka la akhriyi jirayna, mawlidka aniga iyo nin Cali Saleebaan la yidhaahdo, hadda maxkamadda gobolka guddoomiyaheeda, labada yadaasaa mawlidka akhrin jirnay. Marka uu nagaga tegi jiray. Markaasuu shiikhu waxaa Sheekh Cali ma jooga dhowr iyo siddeetankii markaan ka sheekeynaya. Marka shiikhu masjidka siduu uga soo qabtay iyo dadaalkiisa waa la wada ogyahay. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay dadaalka faraha badan uu sameeyey. Aniga uu ii sheekeeyo howlaha ardada iyo xitaa meelaha isla soo mareen buu iiga sheekeyn jiray. Marka xataa waqtiyada roobdoonta mikrofon yar buu ii dhiibi jiray, aanu oran jiray: "Magaalada roobdoonta hor soo cilaami, mikrofoonka qaado, roobdoon baynu u baxaynaa."
Markaa Sheekh Maxamuud saasaan haddeer waa midhaa markaan waanu kala yar fogaanaa, masjid Hudiya xaggan aan iskaga taxo, masjidkuna xoogaa buu iga soo fogaaday, laakiin saasaan ahaan jirnay. Marka insha Allahu tacaala sheikhu nin kutubaha daraaseeyuu ahaa oo xaqriya, xataa mawlidka qaybo culimadu ay ka shakiyeen oo arrimo la yidhi shirkiyaad baa ku jira buu aniga Sheekh Cali waahka nagu yidhi joojiya, ha akhriyana intaas, saasuu nagu yidhi. Hadda wadaadada kaloo aan fahamsanayn oo aan xitaa wadaado kaleoo salafiye iyo ikhwaan iyo magaalada mid lagu arag buu nagu yidhi meelaha la istaago iyo meelo kale iyo iska daaya, ha akhriyine. Marka inuu wax fahmi jiro beriga xataa oo akhrin jiray bay tusaysa. Haddaba in badan baan ka sheekeeyey waxyaalo badan oo isagu fahamsan yahay oo waxbuu daraasayn jiray sheikhu, moogtay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala.